الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. اللهم لو قسمت على رزقك أفضلتك يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad iska leh. Waxaa waa afurnay, weli waxaan ku jirnaa 10kii maalmood ee ugu dambeysay Ramadaanka. Ilaahay hanaga aqbalo. Alxamdu lilaah. Ilaahay hanaga dhigo kuwii naarta laga xoreeyey oo jannada loo xoreeyey. Ilaahay hanagu daro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii naarta laga xoreeyey oo jannada loo xoreeyey inuu Ilaahay nagu daro. Yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Caawa waa habeen kale oo barwaaqo ah oo nabad ah oo roob iyo barwaaqo ah caawada. Marka Ilaahay baa mahaddaas iskale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waa noo dooqay sanadkan. Roob iyo naxariis iyo barwaaqo iyo raxmad ayaan ku dabaalahaynaa. Ilaahay daa'in ha nooga dhigo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadaha Islaamka kulli. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa kale inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban, caqli toosan, camal toosan Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishaan bisheeda kale in Ilaahay nabad iyo barwaaqo, caafimaad iyo cimri dheer, dowladda Soomaaliyeed oo xoog badan oo caafimaad qabta oo qurux badan oo wadaniyiin ah oo dalkooda iyo diintooda u naxda Ilaahay hana siiyo, annagana caafimaad ha lagu gaarsiiyo Ramadaanka ramadaankiisa kale. Waxaan ku jirnaa 10kii dambe, haddaan afurnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducadeena Ilaahay mustajaab inuu ka dhigo, raxmaddii roobkan noo da'eysa. Hadda bannaankaas waxaan u fadhiyaa, korkayga waxaa ku yaala arkaysa waa roobkii haddaan ku qabaysanayay. Waana sugaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahu hadda adaa iska leh. Ilaahay dalkeena noo nabade, Ilaahu nabad nooga dhig, Ilaahu barwaaqa nooga dhig. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed kuwii walaalooba oo midnimadooda garta oo wanaagooda garta oo sharaftooda garta oo awooddooda garta oo caafimaadkooda garta oo qiimahooda garta oo waddankooda manfaciisa iyo wanaaggiisa iyo sharafkiisa garta Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu Ilahay naga qabto. Waad arkaysaan maanta wuxuu yidhi geeridii galbeed laga sheegay, wuxuu yidhi gondahaada ka fiiri. Geeridii galbeed laga sheega gondahaada ka fiiri. Waxaad arkaysaan waxa maanta ka dhacaya Suudaan. Shalay ayay ku bilaabatay Suudaan, maantana caasimaddii magaaladii Khartuum ayaa waxaa ka dhacaya dagaal aada loogu hoobtay. Eeraboorkii, xaruntii madaxtooyada, TV-gii, Raadiyo Umdurmaan, dhammaan dalkii, dekadii waxaa ka socda dagaal faraha loogu gubtay. Waxaa dhacaya waa madaafiic iyo altileri, wax laysu yaraysanaya ma jirin. Waxaasoo idin waxaa ka dambeeya ood arkaysaan waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadkii oo siyaasaddii Yeman loogu guulaystay oo Sacuudigii iyo Iiraan ay heshiiyeen oo maxaabiistii isdhaafsadeen oo hadda kadib Yeman loo dhisayo dowlad laysku afgartay oo dekadii eeraboorkii la furay. Markay arkeen ayay waxay ka bilaabeen agagaarkaas. Waxay ku meereysaan waxaa waaye badda cas, baddaas cas ayay ku meereysaan Imaaraadku. Saasay badda cas waddamada degan ugu dawareegayaan. Saas darteed waxay ka bilaabeen ciidankii ay ayagu ay soo tababarteen oo la yidhahdo ciidanka howlgallada degdega ah ay sameeyeen, oo qoladii Daarfur iyo ninkii la dhahayay Xamdaan Diqla uu hogaamihayay. Waa ninaan weligiis askari noqon, oon tababar ciidan gelin, oon shaqo ku lahayn, oo laga dhigay jenaraal janan laga dhigay. Ninkaasaa hogaamihayo. Marka waxay Soomaali teedaa geeridii galbeed laga sheegaa gondahaada ka fiiri. Imaaraad kuwa la shalay annagu heshiiska Imaaraadka aan diidanina waxaasan ku aragnay. Waxay burbursheen oy balaayo ku abuureen Liibiya oo ilaa hadda dhibaatada ay Liibiya ay ka dhex wadaan weli lagu heshiilaya. Waad arkaysaan Yeman dhibaatadii ay ka soo martay. Hadday isbarqabteen oo Sacuudiga iyo Iiraan heshiiskoodii jaynaha ka shaqeeyo la dhameeyey. Hadda Suudaan ka bilaaban. Annagana waa kuwaasaan soo dhaweysanayo ciyaal macawisley ah oo aan waxba aqoon oo 90 biri tababar la siiyey. Soomaaliya 90 maalmood tababar la siiyey yaa $500 loo qoray. Kuwii 5ta sano iyo kuwii labalabada sano ama halka sano iyo abaafka Turkiga iyo Eritreya ku maqnayna waxay mushaarkoodu yihiin $200. Waad garan kartaan ujeeddada laga leeyahay iyo damaca laga leeyahay. Waa fahmi kartaan waxaa annagu aan ka hadlaynaahu Qabiil naceebna maahan, qof naceebna maahan, laakiin waxaan ognahay waddamada qaarkood ee sida maafiyada u shaqeeya ah, Imaaraadka oo kale ah, in cilaaqaad lala samaysto, ciidan noo dhisa ama ciidan noo xukuma. Dhibkaasaa ka dambeeya. Maanta Suudaan waa arkaysaan wax ka dhacayo, dagaal lagu hoobtaa ka socdo airportka Khartuum, Raadiyo Umdurmaan, TV-gii Suudaan TV, mataqaanaa dekadii, waxaasoo dhan magaalada bartankeeda waxaa lasu garaaco hayaa, madaafiic ayaa lasu garaaco hayaa. Dadku waa barakaceen. Hooggaasna waana sugaa haddaan Soomaali nahay, haddaan Soomaali nahay waana sugaa. Waa run, walaalkay Tunisia sidoo kale ayay isaga hortageen ayagoo saas dhibkaas ku soo fool leh. Marka Soomaaliya waana sugaa. Ninkaas ciridka weynoo ku haya, meel kasta u taagan ku haya, yaa inuusan qeyr soo weyn hore Soomaali u ogeed, maantana waa ogna inuusan Xasan Sheekh meel kastoo tagaan ciridka kor u taaga un dabaalkaas iska socda ah, dabaalkaas inuusan waxba faa'iidaa lahayn annagu waa ogeyn, dadkuna waa ogaayeene. Balaayadii keentay ha ka xaaxaabi. Wallaahi meeshay ka galaan annagu ka gelaynaa, meeshay ka galaan ayaan ka gelaynaa. Marka waa ognahay waxa ay soo wadaan ciidankaas hadda laga keenay Uganda laga keenay iyo kuwa bisha soo socota laga keeni doona Qaahiro laga keeni doona. 3dii bilood tababarkaa lasoo siiyey keliya ah sida qofka loo dilo, ashiishka bis lasoo baray sida qofka loo dilo. Qofka wuxuu ka dhintaa madaxa iyo wadnaha iyo qoorta iyo mataqaanaa mindhicirka kaadaheysta ka tooga. Intaasaa lasoo baro, wax kale lama soo baro. Waa naqaanaa qasadkooduna waa intaas. Kuwa marka Xamar maanta keenayow ee Imaaraad mataqaanaa u gacan gashay dalkeennii, waxaana sugaaya, taasaana sugaysa haddaan Ilaahay faraj noo furin. Laakiin annagu Soomaaliya nahayo waa kaga duwannahay waddamada kale, waayo annagu keen qof kastoo Soomaaliya afkaba Qur-aan kama daayo. Annagu diinkan afka ku haynaa, yaa Allah, yaa Raxmaan, Ilaahayow, Ilaahayow dalkeena badbaadi, Ilaahu ummadda badbaadi, Ilaahu shacabka yaan ku jirnaa. Ilaahay baryadeenna aan baryayno ku qadi mayno, baryada caloolfiyoobida ahaan Ilaahay ku baryayno ku qadi mayno. Taasaa annaga waxay noo tahay siriq kasta iyo god kasta iyo bohol kasta iyo dhibaato kasta oo shacabka Soomaaliyeed loo maleego waa ka badbaadnaa, waa ka baxnaa. Waxaan ugu badbaadnaa waxay tahay iimaankeenoosan iyo uurkeennoosan iyo baryada Ilaahay. Inta Ilaahay barido, Ilaahay ku xiran oo ay ducadoodu tahay mustajaabada ay tahay, ayaa Ilaahay ka aqbalaa. Waa jiraan kuwo hadday galgalahayaan iyo hadday dhulka fadhiisahayaan iyo hadday issuuxshaan iyo haddii Ilaahayow yidhaahdaan iyo hadday dhambacaadsadaan iyo hadday roogsadaan iyo hadday fadhiistaan, Ilaahay aan baryadooda aqbalayn waa jiraan. Waa kuwe? Waa kuwa xaaraanta u bareeray, waa kuwa ummadda dhaca, waa kuwa bilaqada isbaarada dhigta, waa kuwa tuugada ah. Ciday rabaan ha ahaadaan, kuwaas baryadooda aqbal ma leh. Wadaad shiiqahoo masaajidka addimaayo Allahu akbar, Allahu akbar dhahayo, guri bilaqaa ka soo dhex kacay ama xarun dowla dhex degan, Allahu bartiisa aadaanka iyo baryada Ilaahay oo baryaa iyo salaada oo dukaa ka kaca waay. Wax ka jira ma anaa ka iftooda, anaa sheekh weli ka caawa taas anaa ka iftooda. Sababto ay tahay waxaa waaye asalkaba qofka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu dahaaro qabo, asaguu daahir yahay, jismigiisa iyo badankiisa iyo korkiisa iyo dharkiisa iyo gurigiisa iyo ilmihiisu inay dahaaro yihiin. Laakiin guri bilaqaha dhinac ka deganahay, Allah akbarna waa kan leeyahay, waa ka digriha iyo masaajidkan ka istaaga, isma qabato taas. Ansax maahan soonkaasna, ansax maahan salaadaasna, ansax maahan aadaankiisana, ansax maahan ducadiisana, ansax maahan. Anaa idin dhahaa taas oo adilada idin haya. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, inta Ilaahay baryaysoo xalaasha ah oo aan xaaraanta cunin, qof walba isku jiraan. Alxamdulilah, caawa waa nimco. Waa arkaysaan waxa korkayga ka dhacaya, hillaaca ka dhacaya, waa arkaysaan caawa falaashka Ilaahay waa ujeedaan, bacbacbacbacbacda ku haya, waa arkaysaan. Marka nicmadaasaan caawa ku jirnaa, Ilaahay noo saa'idso. Dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay ku xiran, ee xaaraanta ka fogaaday, ee diidan xaaraanta, ee macsida diidan, tuuganimada diidan, dhaca diidan, boobka diidan, kuwaas baryadooda.
Ayaan ku badbaadnaa, ayagaana mataqaanaa baryadu ku badbaadi doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa masaa'ibka soo socda ee ciidankan Imaaraadka hadda la keenay, dhibaatada ay soo wadaan, inuu Ilaahay ayaga ku celsho. Ilaahay ha ku celsho. Allaan ka baryaynaa, idinkuna aamiin dhaha. Kama caymano sidii ku dhacday Liibiya, kama caymano waxa hadda ka taagan Suudaan ka bilaabato, shalay ka qarxay, caawa ka socota. Markhaatiya maragaad u jeedaan, bal telefishinada fiirsha oo Aljaziira fiirsha oo arka waxa caawa ka dhacaya Suudaan. Lama afurin, madaafiica waxay u socotaa magaalada Khartuum. Maxaa kaa gala lasu garaaco hayaa? Afurkii qof kastaba geed hoostood iyo luuq iyo meelay gashay ku afuri weysaa lakala.